Fiidnimo wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada falanqaynta goosgooska cusub ee laga soo bandhigay taxanaha Hercai xalqadda 40aad. Waa goosgoos aad iyo aad u xiiso badan, misena qof walba ku dhiirigelin doono in uu daawado xalqadda 40aad, maadaama goosgooskan uu ka hadlayo dhacdooyin xiiso leh. Haddaba xalqadii 39aad waxay ku dhammaatay iyadoo ninkii Aslan Aslanbey ahaa uu ismuujiyey. Aslan Aslanbeyna qof kale ma ahan, waa Suldaana wiilkeedii oo taxanaha soo galay, misena ismuujiyey. Dadka hortooda ayuu yimid, Miiraan hortiisa ayuuna yimid, wuxuuna yiri: "Aniga ayaa Azaad xabadda ku dhuftay." Xalqadana halkaas ayay ku dhammaatay iyadoo dadkii dhan ay wada yaaban yihiin, Miiraanna uu leeyahay: "Ninkan waa kuma?" Haddaba goosgoosku wuxuu ka bilaabanayaa Azaad Shadhulug oo nal ayaana la tusaya, maba dhiman, waa dhaawac. Azaad wuxuu leeyahay: "Xabadda waxaa igu dhuftay Aslan, isla Aslan ayaana xabadda iga saaro i badbaadiyey. Marka Miiraan xabadda iguma dhufanin." Sidaas ayuu Azaad dhihi doonaa, dadka dhanna ay wada maqlayaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Rayaan oo caraysan, misena Miiraan la hadlayso. Waxay leedahay: "Miiraano, waad i furaysaa, waan kala tagaynaa, bis way noo kala dhammaatay ani adiga." Xilli habeenimo ah ayaa la gaarayaa. Rayaan oo Miiraan kala tuurayso. Dabcan waxaa macquul ah inuu mar labaad kusoo laabto si uu u dejiyo una maslaxeeyo, laakiin markan way caraysan tahay, wayna ku qaylinaysaa, way kala tuuraysaa. Isagana wuxuu leeyahay: "Aan wada hadalno." Iyadana waxay leedahay: "Maxaan wada hadalnaa? Maxaad si ii sheegaysaa? Ii sheeg aan kaa dhageystay, laakiin qoyskayga inaad ii nabadgelisid ayaan doonayaa, noloshaydana ka baxdid, Miiraanow." Wax yar kadib waxaaba nala tusaya labadoodii oo meel wada fadhiyaan, si deganna u wada hadlayaan. Miiraan ayaa Rayaan ka dhadhicin doona siday wax u jiraan. Wuxuu dhahayaa: "Aniga Azaad inaan dilo ujeedkayga ma ahayn, mana dilin ee waan dhaawacay. Haddii aan xabaddaas ku dhufan lahaynna, anigii Azaadba meeshaana lagu dili lahay. Casiiza Aslanbey wayna dili lahayd, sababtoo dhabarkayga ayay taagneed, xabad ayayna igu haysay." Si fiican ayuu hadalka ugu kala dhigdhigi doonaa ilaa ay Rayaan ka qanacdo, misena dib ay ula heshiiso Miiraan. Miiraan iyo Rayaan dib ayay oo madoobeyn. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Jihaan oo la hadlaya Aslan Aslanbey ayaana la tusayaa. Jihaan ayaa Aslan ku dhihi doono: "Aslanoo, sababtan halkan kugu yeernay mataqaanaa? Waxaan doonaynaa inaad inoo sheegtid qofka aad tahay iyo waxa aad qabatid." Aslan Aslanbey wuxuu dhihi doonaa: "Anaga tallaabadii koowaad ee cadaaladda hadeer ayaan wada galnay oon wada qaadnay. Cadaaladii koowaad iyo xaqnimadii koowaadna waan sameynay. Howsha ma dhowo." Halaas ayaana la maqashinay isagoo leh. Haddana waxaaba nala tusi doonaa Miiraan oo caraysan, misena Furaad la hadlayo. Wuxuu leeyahay: "Ninkan Aslan la leeyahay qofka uu yahay iisoo ogow, halka uu degan yahayna iisoo ogow." Kadib waxaana la tusi doonaa kulan dhex mari doono Casiisa Aslanbey iyo Aslan Aslanbey. Casiisa markay aragto Aslan Aslanbey waxay ku dhihi doontaa: "Aslanow, wejigaygii markaad aragtay ma naxday oo halkan igama filanaynin miya?" Waxaa macquul ah gurigiisa inay ugu tagtay si lama filan ah. Haddaba muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Miiraan iyo Furaad oo heleen halka uu ku nool yahay ninkan Aslan Aslanbey la leeyahay. Ugu dambeyn way heli doonaan, gurigiisa ayayna tagi doonaan, si xog ah ayayna guriga ku gali doonaan. Xilli uu Aslan uu ciyaarayay kubadda miiska lagu ciyaaro, sidoo kaleetana wuxuu dhahayay Miiraan waa nin halis badan, waana nin khatartiisa leh. Miiraan ayuu ka sheekeynayay. Isla Miiraankii ayaaba albaabka uga soo galay. Miiraan markuu usoo galo wuxuu ku dhihi doonaa: "Adigoo Aslan miyaa tahay? Haa, ujeedkeeda muxuu yahay?" Aslan ayaa dhihi doono: "Aniga adigana waan ku badbaadiyey, Azaadna waan badbaadiyey." Wuxuu kala jeedaa, yacni adigoo lagu dili la rabo ayaan waxaan dhahay Azaad anigaa toogtay, Azaadna markii aad xabadda ku dhufatay anigaa xabaddii ka saaroo badbaadiyey. Marka wuxuu leeyahay: "Adigana waan ku badbaadiyey, Azaadna waan badbaadiyey." Miiraan ayaa dhihi doono: "Goordhow qoortaada waan qaban doona, dhulka ayaana ku dhigi doonaa, qoorta inaan kaa jabin karo ma ogtahay horta?" Sidaasuu dhihi doonaa. Miiraan ayaa waabsan doona ninkii Aslan ahay. Haddaba labadooda oo isfiirinayaan, si aan caadi ahayn isku fiirinayin, Miiraan uu caraysan yahay, aadna moodid inuu dili rabo ninkan Aslan ah, ayay goosgooska halkaas ayuu ku dhammaan doonaa. Kadib markaan daawanay goosgooskii misena falanqeynay, qodobada aan ka fahnay goosgooskan maxaa ka mid ah? Kow, Aslan Aslanbey ujeedkiisa ugu weyn waa inuu ka argoosto Casiisa Aslanbey, sababtoo ah isagoo yar ayay reerkiisii ka fogeysay, isagii hooyadiisna way kala fogeysay. Markaa ninkani argooso ayuu u socdaa, Casiisa Aslanbey ayuuna kow ka argoosanayaa. Ujeedkiisa labaad uu leeyahay aan ka fahnay wuxuu yahay waa nin doonaya Rayaan, maadaama sawiradeedii uu qolkiisii ugu wada jiraan, darbiyadana uga dhegsan yihiin.
Marka wuxuu ka faa'iideysanayaa buuqa ka dhex taagan Miiraan iyo Rayaan, wuxuuna u badanayaa qasriga reer Shadhaloog si uu Rayaan uga agdhowaado. Rayaanna xilligana way u caraysan tahay ninkii Miiraan ahay, gurigeedii reer Shadhaloog ayayna joogtaa. Marka qodobka kale aan ka fahnay waxaa ka mid ah Miiraan inuu fahansan yahay ninkan ujeedkiisa qaar ka mid ah. Tusaale, waxaa macquula inuu isku arkay isagoo Rayaan u agdhowaanayay ama ka agdhowaanayay intay qasrigaas reer Shadhaloog wada joogaan. Marka Miiraan ninkan si gaar ah ayuu ugu shakisan yahay. Wuxuu doonayaa asal ahaan ninkan meesha uu kasoo jeeday inuu ogaado, sidoo kaleetana ujeedkiisa inuu ogaado, sababtoo ah wuxuu yidhi, "Maxay tahay ujeedkaada?" ayuu yidhi markuu u tagay. Marka Miiraan ninkan shaki weyn ayuu ka qabaa. Ninkan Aslan Aslanbey lagu magacaabana wuu og yahay Miiraan nin khatar ah inuu yahay oo halistiisa ay badan tahay, shakigiisa uu badan yahay, daqsina dadka ku fahmi karo. Marka waxyaabahaas oo dhan ayuu ogyahay. Qodobada kale aan ka fahnay wuxuu yahay in reer Shaadhaloog iyo Aslan Aslanbey ay saaxiib noqon doonaan, ninkanna ay soo dhoweyn doonaan, maadaama uu Casiis Aslanbey cadow ku yahay. Sidaas darteed ayay kusoo dhaweynayeen. Ujeedka labaadna inuu badbaadiyey Azaad Shaadhaloog xilli uu dhiman rabay, sababtaas labaadna way kusoo dhaweynayaan. Midda kaleeta, hadday Rayaan agteeda wuxuu ka noqday nin qaali ah, maadaama uu badbaadiyey Azaad, si weyn ayay u xushmayn doontaa. Mar walbana waqti ayay la qaadan doontaa, xilliguu rabo uu la kulmo ama xilliguu rabo uu damca inuu la sheekaysto, si weyn ayay usoo dhaweyn doontaa. Midaasna Miiraan wuu dhibsan doonaa. Marka ninkani Miiraan iyo Rayaan ayuu dhexdeeda soo gali doonaa, isaga dartiisana wax badan way isku dhici doonaan labadooda. Hal mar maaha, laba jeerna ma ah, waana arki doonaa. Casiisa Aslan Bay hadeer ugaarsigeedii dib ayuu u dhacayaa, argoosigeediina dib ayuu u dhacayaa, sababtoo waxaa kusoo baxay nin Aslan Aslan Bay la dhaho, waana wiilkii ayeeyada u ahayd. Siday ku qaban kartaa? Siday ku xakameyn kartaa? Waa nin awood leh, hanti leh, ciidanna leh, meel walbana ka shaqeeya, sababtoo ah ciidanka Casiisa Aslan Bay naftirkooda ayaa jaajuus u ah ninkani oo mar walba xog usoo gudbin jireen. Waxaa macquula ninkan inuu yahay cadowgii saddexaad ee qarsoonaa ee mar walba fariimaha dhambaalaha usoo dirayay Casiise Aslanbey. Sidaas ayayna u badan tahay uu hadeerna ismuujin rabo. Xalqadda 40aad miyaan ogaan doonaa ninkan wejigiisa dhabta ah iyo cadowga qarsoonaa inuu asaga ahay? Ujeedkiisa dhabtaan ilaa hadda ma caddo, laakiin intaan hadeer waan qiyaasnay kadib markaan daawanay xalqadii 39aad, goosgooskii 40aadna aan daawanay. Intaas ayaan ku qiyaasnay, balse xaqiiqada rasmiga gadaal ayay kasoo bixi doontaa. Waxaa macquula waxaan indheheena ku aragna mooyey sheekada dhinac kale inay isku gediso oo ninkani ujeed kale uu la soo baxo. Marka waan arki doonaa xalqadaha xigaan. Sidoo kaleetana isagii Haaroon miyay wada shaqayn jireen? Haddii isagii Haaroon isgartaan, markaas cadowga saddexaad inuu yaawayaan way cadaan doontaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna falanqeynteeni. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.